Parkinka la geliyey, iyadu waxba aan qabanaynin, meel iska fadhiday, lacag haysanay, masaakiinta ahaa. Waxaasoo dhima waa wax jira oo nidaamka dhaqaale ee dalka la yiri waa xor uu keensanayo. Horta suuqan xorta ahay ku cayaarayaan iyagu danu yahay, maasisku dee waaba ku dulman yihiin, ma garatay? Free marketka Somaliland qaadatay. Marka saasay horta dhibtu ka timi. Dhibtu waxay ka timi suuqii xorta ahaa, dastuurka ku qoraa, xeerarka ku qoraa, iyagoo danaynaya, ku ganacsanaya, ku hantiyeynayeen bay jibiyeenoo wax kale la yimaadeenoo monopoly. Taas waa mid. Talabaad, waxaynu rabnaa maya shirkaduhu inay dee shaqaystaan oo faa'iidaan oo cidina kuma haysato, dalka maal gashtaan oo socdaan, inay wax boobaan baynu diidayna. Maanay labadaas laba kala jaad ahayn? Adigu inaan xoogsado gudaheedo iska shaqaysto, qarannimadeeda ku shaqaysto, inaan dadka boobaa waa laba kala jaada. Marka haddaan ka warran inaan idhahdo dadka waan boobayaa, oo marka laygu yidhahdo war dekada ha boobaya, inaan idhahdo ma inaan lacag helaa diidaysaan? Dee ma diidana, shaqayso weeye. Marka ha shaqaystaan wax xalaala, laakiin dadka iyay boobin. Waa labadaas, waa laba aad iyo aad u kala duwan. Lacag hel sidee baad ku helaysaa wey su-aasha. Ma boob mise inaad shaqaysatid? Inaad shaqaystaan baynu rabnaa, ay tanaadaan eedaa ma ku qabsanayno.
Doctor Guuleed, arrintii madaxweynaha soo farageliyey waa la hakiyey qiimayaashii cusbaa ee ascaartii inay shirkadu wax ku gadaan. Wadahadal baana dabcan dowladda iyo shirkadaha u socday, adigoo mudaharaadkii hormuud u ahaana waad hakisay. Arrintu halkay maraysaa? Se halkee loo dhaafayaa? Maxaa ku xiga? What's the next step?
Horta mudaharaadkani mudaharaad ummadeed buu iska ahaayo, wax Guuleed wato oo leeyahayna ma ahayne, waa wax iska soconayo. Hadday soo celiyaanna wuu iska dhacaya oo ma baajin karaya. Soo maad garan? Waa wax because wax dadkii wada gaadhay weeye. Dadku maalin bay wada cadhoodeen, waayo way wada arkeen, aroor bay kusoo wada tooseen, jimca maalin barakaysan ayay dadka loo dhex raacayay. Waa yahay, madaxweynuhu waa hakiyey baa layidhi. Dee hakintaasi hadal kiina qabanayay ma ahayne, joojin baynu ka rabnay. Laakiin haddana madaxweynaha waynu ixtiraamnay, waxaynu duruufaa jirtay. Mar hadduu yidhi waan hakiyey, balkidii baa lagu celiyey. Ilaa hakintu waa wax temporary ah bay u eg tahay, soo maad garan? Markaa horta meesha shalayna waan sheegay, gorgortan ma ooli karo oo ilan dadku nidaam buu leeyahay oo dastuur buu leeyahay, in la noolaadaabaa la rabaaye. Gorgortan laga geli kari maayo in suuqa cidi u tashato oo price fixing samayso iyo inaanay samaynin. Dowladdu hadday taawadi hadal ka gelayso, iyadu dee waa dowlad dastuurkeedii iyo dadnimadeedii dagaal kula jirta oo wax u socon maayaanoo marka dambe iyada iyo dadka iswajahaya oo shirkadihii bay dee isaga dhigaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa dowladnimada iyo dastuurka ixtiraamto, shirkadaha tirahdo waa tartamaysaana tartama, tartanka dee inaad tartantaan baa ku khasbantihiin. Cabasho kale hadday qabaan, ya regulatorka iyo cidda maamusho ha u gudbistaan dowladda. Inagu ma hor istaagayno cabashooyin iyo hadday wax ka cabanayaan dhibaatooyinka aynaan garanaynin ay haystaan. Laakiin price fixing dee waa dood lagama geli karo, gorgortana lagama geli karo, wax laga wada hadli karana maaha. Waayo waa tusbax furmayoo waanuba istaagaynin. Haddii ay labadan loo ogolaado, dalka oo dhan baa wada shiraya. Dadkan dalka ganacsiga haysta ee tashada ee ummadda wuxuu haystay wax ka iibiya 50 qof ma gaadhaan. 50kii qof baa intay qol iska wada fadhiistaan wax walba qalin ku qorayo. Marka taa dadku marka dadkaan ba yeelaynin, dadkaan yeelaynin oo dadkaasun baynu inaguna ka mid nahoo weynaan yeelaynin oo waanay socon karaynin. Practical ba xitaa macquulba ma xitaa may rogrogin baan anigu isleeyahay oo suuqa may gelin oo dadka kale. Waxay kuu muujinaysaa arrintani oo anigu aad ula sii yaabay sida dadku u kala fogaanayo in hoodanahoo nolol kale ku nool oon inta badan warba u hayn weeye. Waayo dadkan inay og yihiin siday u nool yihiin, hadday og yihiin iskumayba dayeen inay hadalkan soo hadal qaadaan. Waayo waxay ogaan lahaa inaan laga yeelayn oo wax qarxayaan ay ogaan lahaa, laakiin nolol kaleyba ku nool yihiin. Marka warwarka ugu badan aniga hadda igu haya waxa weeye haddii dadku sidan usii kala fogaado oo wax 1% ka yari ay fogaadaan, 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 awoodooduna sidan usii weynaato oo siyaasaddii yeeshaan oo nidaamkii dowladeed yeeshaan, dalku halis buu gelaya. Waaba dabaqado aad iyo aad u kala dursan. Tii reer galbeedka hantigoosadka xagjirka ahi ka jiray ayayba teedii kasii weynaanaysaa.
Waayahay Guuleed, inagoo kusoo dhowaaneynaa si kooban sida hadda ay uga falceliyeen shirkaduhu markii amarka madaxweynuhu soo baxay, siday adiga kuula muuqataa? Arrinta kalean raacsanayana waxa weye, maadaama nin human right activist oo xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, inaguna marar badan aynu shirar ka wada qayb galnay iyo marar aynu si guud uga sheekaysanayba aynu arrinkaa kaga hadalnay, xorriyadda saxaafadda culays baa shirkadahan ka haysta. Sababahaynu spacekan u qabanayna waxaa kamid ah platformkii warbaahinta oo shrinking ku socda oo soo ururaya ayaa sidoo kalena caburin iyo cadaadis kala kulmaya shirkadaha oo si xora in dadkii u hadlaan waa hortaagan yihiin. Labadaa arrimood bal isu kaay raacay, adigoo ku horeynaya siday uga falceliyeen iyo culayska saxaafadda haysta. Midda saxaafaddana waxa daliil u ah war saxaafadeed ururka suxufiyiinta Solja uu 2 maalmood ka hor soo saaray oo ku sheegay in cadaadis iyo dhibaatooyin ay la kulmeen wariyaal reer Somaliland oo shirkadaha isgaarsiinta si gaar ay u xuseen shirkadda Telesom, ay yidhaahdeen waxaa lagu saaray pressure inaanay wararka dadka cabanaya gudbin. Bal labada arrimoodna si yaroo kooban u taabo, doctor.
Horta ta hore
Weliba weliba Sadaam weliba waxaan raacinaya, Guuled, raalli ahow, taa falcelinta shirkadaha. Shirkaduhu meelna kumay xusin amarkii madaxweynaha ee qaarkood waxa intooda badan waxay yidhahdeen waxaanu ixtiraamnay dareenkii dadka, oo runtii wax aad u qosol badan ahayd. Marka Guuled, kusoo dhowow su-aasha.
Taasi waxaan u arkay anigu disrespect inay tahay, inay madaxweynaha iyo dowladnimadaba ay ixtiraam darro kula dhaqmeen. Ya sharci ma jibin, laakiin ixtiraam darro weyn bay ahayd. Dhirbaaxay ku tuureen, laakiin waraaqdiisi waxba kama ay soo qaadin, shirkay la galayna waxba kama soo qaadin. Waxay u hadleen sidii oo iyagu go'aanka qaateen. Dee saasna maaha, go'aanay qaateen ma jirto. Marka taasi arrogance bay muujinaysaa, ma garanaysaa, inay wadaan yeelkeed. Taa saxaafadda waxaanan hadal badan ba uga sii gelaynin. Saxaafadda caqabadaha ka haysta xagga dowladda maaha, xagga shirkadaha waxa ka haysta heshiisyada xayeysiiska lala galo ayaa lagu qoraa, oo wax naga soo horjeeda ma sii dayn kartid baa lagu qoraa si cad. Anaaba labadeeda indhood ku arkay, wax naga soo horjeeda ma qori kartid baa lagu qoraa. Ya dabadeedna iyana waa yeelaan. Marka way ogyihiin. Waxaynu u baahannahay in waa waxna way isku wada xidhan yihiin. Waa in xeerarka, xeerka la yidhaahdo xeerka xayeysiiska la sameeyo oo warbaahinta laga ilaaliyo, oo hadday shirkad la gasho xayeysiis, shirkadaasi aanay contentka editorial waxa la tafatirka shirkadda warbaahinta aanay saameyn ku yeelan karaynin, oo warbaahintii protection ay ka heli karto dowladda iyo xeerarka dalka, oo odhan karto waan kaa qori karaa, haddaan kaa qorinay igama jari kartid xayeysiiska, sharcigaa kuu diidayo kuu odhanay kama jari kartid ood ku saduulaysantay inaad siisid xayeysiiska, sababtoo haddaan gaara aad ku diidaysaa. Tii baa maqan. Marka shan waxaan xayeysiiska bixiyaanoo laba saddex kama badna.
Guulad, xeerkoo maqan haddii haddii Guulad, iga raalli haw, su-aal baan halkaasii raacinay. Xeerkoo maqan haddii fulintii la isticmaalo ka war, haddii shirkadaha isgaadhsiintu saldhigga kaaga yeedhaan ka waran? Wariye Sidiiq Laydhaa oo Berbera ka shaqeeya ayaa saldhigga dhexe Berbera looga yeedhay, blaiska u yeedhay, Telesom maxaad wax uga qoreysaa baa la weydiiyey. Bal taana ka waran, xeerkoo maqanba haddii hay-adihii fulinta ay shirkadihii corporateka isticmaalayaan si ay wax kugu caburiyaan?
Waana wax laga yaaba wariyaha wax lagu haystaa maaha inuu warbaahin xayeysiin maamulay.
Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka Solja, cafwan, arrintaa sheega xigashada Solja sheegtay.
Exactly. Waxa lagu haystaana maba aha, saan filayo inuu warbaahin kusii daayay, waaba Facebookiisi yaraa isticmaalayay. Eg, waa coalition taasi, waa isku milan, waa isku milan oo dee in anigaba aroortii la xidho waa rabeen, ya waanay uunu suuro gelin. Marka taas waa isku milan oo iyadu waxay ku noqonaysaa hay'adaha dowladeed ee inoo dhisan baan ahayn hay'ada dowladeed sidaynu rabnaya. Waxaanu rabnaa booliis madax bannaan oo halkaa iska joogo, sharciga ilaaliyo. Maaha inta jeeruu hanjabay markaynu noo mudaharaadayna ma malayn kartid inta jeeruu hanjabay. Xitaa ma odhan waxbaa khaldanaysaa isaa yeela, waa inoo hanjabaya, muwaadiniintii buu hanjabaya isagoo xaggii shirkadda kasoo taagan. Anigu saan ugu arki karaya markaa dhex ya. Marka waa in hay'adaha dowladnimada lagu tababaraa dhexdhexaadnimada, waa in musuqmaasuqa iyo laaluushka lala dagaalama. Ilaan qofka wax haystaa hanti milyan dollar buu invest garayn karaa, isticmaali karaa, halka hoos ku isticmaali karaa. Waa in lala dagaalamaayo dadka aynu aragnaa dad dowladda hoos saraakiil oo xabsiyada uga buuxa lacag ay xadeen iyo laaluush ay qaateen iyo dowladda haddii ay bayd maayo shirkad gaari u iibisay ama guri bilaash ugu dhistayo ama qofka xanuunsanayay dhakhtar u geysayo ama waxaa teesiisay. Ilaan dadki laaluushka siyaabo fara badan buu ka baxaa.
Aad baad mahadsantahay.
Kickback Maaha oo keliya cash la sida.
Waay. Waay. Guulad, waa Aad baad mahadsantahay, doctore, qaybtii.